Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah madasha xisbiyada qaran oo soo saartay dalabyo culus oo ku wajahan shirka Muqdisho, isbahaysiga Puntland iyo Jubbaland oo sii shiday siyaasadda Soomaaliya. Maxaa looga hadlay kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe? Caalamkana qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ahaa Iiraan oo dhaafisay yuraniyamkeeda 10 jibaar iyo dheeraad intii loo ogolaa, iyo weliba madaxweynaha dalka Faransiiska oo la kulmay madaxweyne lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay sharciga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba daawadayaal dhegaystayaal. Taariikhdu waa 5ta bisha Sebtembar ee sagaalaad sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo saartay dalabyo culus oo ku wajahan shirka la filaya in uu Muqdisho ku dhex maro madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, balse baaqday kadib shuruud ka timid Jubbaland. Madasha ayaa ka dalbatay madaxweynaha dowladda federaalka inuu shirka noqdo mid ay goobjoog ka yihiin dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, si looga gudbaba yidhaahdeen khilaaf ka hareeyey arrimaha doorashooyinka, loogana gaaro go'aano kama dambaysaha oo loo dhan yahay. Waxay sidoo kale ay ugu baaqday hoggaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba in ay la yimaadaan isu tanaasul, ayna muujiyaan dabacsanaan, una dhimriyaan dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale ku baaqday in dib u eegis lagu sameeyo qaar ka mid aha qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, gaar ahaan qodobada aan la jaan qaadi karin doorashadu in ay wakhtigeeda ku dhacdo. Waxay sidoo kale sheegtay madashu inay ka digayso heshiis kasta oo u gogol xaari kara muddo kororsi. Kusoo dhawaada daawadayaal dhegeystayaal qormo laga diyaariyey isbahaysiga Puntland iyo Jubbaland oo sii shiday siyaasadda Soomaaliya. Way adag tahay in la saadaaliyo midhaha siyaasadeed oo ay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ka goosan karaan isbahaysiga siyaasadeed, waayo isbahaysiyada siyaasadeed ee Soomaalidu waxa ay badanaa ku salaysan yihiin ka jawaabista xujooyin siyaasadeed. Dhanka doorashada marka la eego, Puntland iyo Jubbaland wax badan iskuma biirin karaan haddii doorashadu ay ku salaysnaan doonto habka awood qaybsiga 4.5. Beel ahaan waxa ay ka tirsan yihiin afarta beelood ee awoodda siyaasadeed isa siiya. Weliba awoodda beeleed ee Puntland iyo Jubbaland waa mid lagu haysto. Nasiib bay leeyihiin haddii 50% codadka xildhibaanada ay soo xulaan. Waa wax ay ugu dambayn ku gorgortami doonaan. Tirada cododkaasi ma aha mid siyaasi ah ama xisbi lagula taloobi karo siyaasad ahaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni oo durbiba ololeynta siyaasadda ka bilaabay Muqdisho wuxuu ku tilmaamay caasimadda meel isbeddel uusan ka dhicin 4tii sane ee ugu dambeysay. Dib u habaynta amniga, la xisaabtanka madaxda, la dagaalanka musuq maasuqa uma muuqdaan Deeni. Ma uu ogo inuu weerar siyaasadeed ku qaaday maamulka gobolka Banaadir. Gobollada koonfureed aad ayay uga faa'iideen mashaariicda horumarineed ee dalka, halka Puntland ay la rafanaysa dayactirka waddada isku xirta Garoowe iyo Boosaaso. Puntland madaxdeedu waxay kala garan waayeen xaqa horumarineed ee dadka reer Puntland oo ah mid dowladda federaalku aysan ishortaagi karin, iyo isqabqabsiga siyaasadeed ee kala dhexeeya Muqdisho. Tusaale, Puntland waxay xoogga saartaa arrimaha siyaasadda si ay isugu ekaysiiso maamul la xisaabtami kara dowladda federaalka. Dadka Puntland oo aan la xisaabtami karin dowladda fadhigeedu yahay Garoowe. Madaxweyne Axmed Madoobe hadalladiisu uma kulula sida kuwa Deeni. Wuxuu og yahay inuu madaxweyne u yahay maamul beelo kala duwani wada leeyihiin, iyo weliba in aan loo madax bannaanayn doonin soo xulista xildhibaanada, waayo doorashadiisii baa dhalisay muran weli taagan. Isagu waxa uu isu arkaa in 4 sano la doortay. Dowladda federaalka waxay u aqoonsatay maamul muddaxileedkiisu uu dhammaad ku dhow yahay. 2018-kii Cabdiweli Cali Gaas baa ku qanciyey Axmed Madoobe in uu gogol dhigo Kismaayo si golo iskaashi oo maamul goboleedyadu leeyihiin loo unko. Madaxweyne Deeni wuu taageeray golihii iskaashiga maamul goboleedyada, hase ahaatee wuxuu golihii raacay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Isbahaysiga Puntland iyo Jubbaland Wuu firfircoonaysiiyey siyaasadda Soomaaliya. Weli lama hayo maamullo kale ama siyaasiyiin kale oo dabka ku qabsaday Puntland iyo Jubbaland. Malaha qaar baa aaminsan in dabayl siyaasadeed ay bakhtiin doonto isbahaysiga Puntland iyo Jubbaland. Warbixintaasi, daawadayaal, dhegeystayaal, waa aragti qof shakhsi ah uu ka qoray isbahaysiga Puntland iyo Jubbaland. Maxaa looga hadlay kulankii dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland? Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka, gaar ahaan sidii uu u qabsoomi lahaa shirka dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland. Wararka ayaa sheegaya in kulanka uu ka dhacay xarunta madaxtooyada lagu soo qaaday caqabadaha ku horgudban shirka Muqdisho oo uu shuruudo ku xidhay Axmed Madoobe. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ay ka wada hadleen arrinta ciidamada dowladda ee la geeyay gobolka Gedo, islamarkaana ay ka gaareen xal hordhac aha. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in arrintaasi loo saaray guddi gaar ah oo min hal xubnood ah, kaas oo ka shaqaynaya sidii xal waara looga gaari lahaa arrintan. Si kastaba, waxaan weli caddayn in la qabanayo shirka madaxweyne Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe ka hor inta aan la xallin arrinta Gado iyo in uu qabsoomayo kadib. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka socday shirar gooni gooni ah oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, walow uu dibudhac ku yimid furitaanka shirka saddex geesoodka ah ee dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland. Caalamka, Iiraan ayaa hadda haysata in ka badan 10 jeer xaddiga macdanta yuraniyamka ee loogu ogol yahay heshiiskii caalamiga ahaa, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socoshada nukleerka. Wakaaladda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA ayaa sheegtay in kaydka yuraniyamka ee Iiraan uu kororkiisu gaaray 2150 kilogaram, oo aada uga sarreeya 300 oo kilogaram oo ahaa intii lagu heshiiyey 2015-kii. Iiraan ayaa had iyo goor sheegta inay xaq u leedahay in ay hesho tamarta nukleerka, waxaanay ku nuuxnuuxsataa in barnaamijkeeda nukleerka uu yahay mid nabadgeliyo. Arrintan ayaa timid kadib markii Iiraan ay fursad u siisay kormeerayaasha IAEA in ay galaan mid ka mid ahaa goobaha lagu kaydiyo yuraniyamka ee Iiraan. Hay-addu waxa ay sheegtay in ay tijaabo ka qaadi doonto goobta labaad dhammaadka bishan. Sanadkii hore, Iiraan waxa ay si badheedhaha iyo weliba si guudba uga noqotay ballanqaadyadeedii ay ku gashay heshiiskii caalamiga ahaa ee nukleerka oo ay saxiixeen 2015-kii Iiraan, Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka, Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaana ballamahaasi ka mid ahaa soo saarista yuraniyam ka badan intii loo ogol yahay, inkastoo ay tahay kordhintani mid ka hooseysa inta loo baahan yahay in loo adeegsado hubka atomikada. Si loo sameeyo hubka nukleerka, Iiraan waxa ay u baahnaan doontaa inay soo saarto 1050 kilogaram oo ah 3.67% uranium la badiyey, laakiin waxay markaasi u baahan tahay in ay sii kobciso taas oo 90% ama ka badan ah, sida ay sheegtay kooxda u dooda Maraykanka ee fadhigeedu yahay Ururka Xakamaynta Hubka. Khubarada qaarna waxa ay leeyihiin hawsha tayeynta waxa ay qaadan kartaa wakhti dheer haddii Tehraan ay doorato inay sidaasi samayso. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Iiraan waxa ay sheegtay inay si daacadnimo leh ku ogolaatay in ay kormeerayaasha hubka booqdaan goobaha kaydka si ay u xalliyaan arrimaha taagan ee la xidhiira ilaalinta nukleerka. Warbixintii ugu dambeysay ee ay soo saaraan hay-adda caalamiga ee ilaalisa lana socota nukleerka waxa ay ku sheegeen in Iiraan ay u ogolaatay kormeerayaasha hay-adda goob ay ka qaadaan muunad ay ku ogaadaan halka uu waxmarayo. Ayaa joojisay u hoggaansanaanta dhowr ballanqaad sanadkii hore, iyada oo looga aargudanayo cunaqabatayntii Maraykanka ee uu dib ugu celiyey Madaxweyne Trump markii heshiiska uu ka baxay. Qodobka ugu dambeeya ee warkana, daawadayaal, dhegeystayaal, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa magaalada Baariis kula kulmay dhiggiisa dalka Ivory Coast, Alassane Ouattara. Kulanka ayaa kusoo beegmaya 2 bilood ka hor doorashada madaxtinimada ee Ivory Coast. Go-aanka Ouattara uu markii saddexaad ugu tartamaya doorashada ayaa horseeday dhaleecayn kala duwan. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegay in go-aanka madaxweyne Ouattara uu yahay mid sharci darro ah.
Faransiiska oo ah dalkii gumaystay Ivory Coast ayaana ilaa iyo haatan wax waraha ka soo saarin go'aanka Ouattara uu markii saddexaad ku doonayo in uu ugu tartamo xilka madaxweynaha dalkaasi. Kadib kulanka labada hogaamiye ee magaalada Baris ayuu madaxweyne Ouattara bartiisa Twitterka ku sheegay in isaga iyo madaxweyne Emmanuel Macron ay isweydaarsadeen fikrado ku qotoma dhaqaalaha iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee Ivory Coast, waxaana ka mid ahaa in doorashada madaxtinimada la qabto 31-da bisha Oktoobar ee sanadkan. Waa markii ugu horreysay ee labada madaxweyne kulmaan tan iyo markii Alassane Ouattara uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu markii saddexaad u tartamayo doorashada. Hogaamiyaasha mucaaradka Ivory Coast ayaa Faransiiska ugu baaqay inuu ka hadlo go'aanka madaxweyne Ouattara, hase yeeshee Emmanuel Macron ayaanan ilaa iyo haatan ka hadlin arrintaasi. 78 sana jirkan ayaa bishii Maarso go'aankan ku gaaray in uu awoodda dalka ku wareejinayo da'yarta dalka, waxaana go'aankaasi soo dhoweeyey madaxweynaha Faransiiska. Balse kadib geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid Amadou Gon oo ah ninkii uu doonayo in isaga uu bedelo, ayuu madaxweynaha talada haya ee Ivory Coast go'aansaday in uu mar saddexaad tartamo. Waxaa markiiba go'aankaasi gaashaanka u daruuray mucaaradka, laakiin taageerayaashiisa ayaa sheegaya in isbeddelkii sharciga ee 2016-kii uu madaxweyne Ouattara u ogolaanayo inuu mar kale tartamo. Go'aanka madaxweynaha ayaa waxaa sidoo kale horseeday isku dhacyo dhex maray dibadbaxayaasha iyo weliba booliska. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.